Pretoria Islamic Center oo ka mid ah xarumaha waxbarasho ee ku yaala magaalada Pretoria ayaa waxa ay soo gabagabaysay amaba ay soo xirtay sanad dugsiyeedka 2023-ka. Munaasabadda xiritaankaas ayaana la qabtay. Mas-uuliyiin ka mid ah kuwa ka shaqeeya safaaradda Soomaalida ayaana ka qayb galay xafladdaasi. Abubakar Cabdi ayaa kasoo waramay dalka Koonfur Afrika.
Xaflad ballaaran oo shahaadooyin lagu guddoonsiinaya ardayda kaalmihii hore ka gashay xifdinta Qur-aanka Kariimka ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxda safaaradda Soomaaliya, hogaaminayo siihayaha safaaradda Xuseen Cabdisalaan, u qaybsamaha arrimaha diinta iyo awqaafta Aweys Xamsa, iyo sidoo kale Axmed Kuuri oo ah xubin ka shaqeysa xafiiska immigrationka. Sidoo kale waxaa goobjoogayaal ahaa waalidiintii iyo macalimiintii iskuulka Pretoria Islamic Center. Xafladani ayaa waxaa ahayd xiritaanka madarasada Pretoria Islamic Center.
Waxaa sanadka soo socda programka ku jira, insha Allah, 3da bilood cadadka jususka ah Qur-aanka ay xifdin doonaan inay la socon doonaan axaadiid cadad ayagana ah oo cunuga aad la xifdin doono, sida markaad cunuga kitaabka Ilaahay xifdiyo ay u jiri doonto kutub mucayan ood cunugaas soo xifday oo axaadiidta Rasuulka sala Allahu alayh wasalam. Waxaa jiri doona, insha Allahu tacaala, sanadka hadduu Ilaah iraahdo 2024-ta. Xoogaa waxaad moodaa ardayda way yara badan tahay, booskana waa nagu yaryahay. Waxaa insha Allahu madrasada ay programmisay keliya in la qaban doono inta hadda joogto 30 cunug oo ka dheeraad ah farbar walaa taxfiid, inay insha Allahu tacaala programkaas madrasada sanadka soo socdo inta hadda joogta 30 cunug bisaa la qaban doonaa hadduu Ilaah iraahdo, sababo jira awgood.
ربه ودينه ونبيه محمدا صلى الله عليه وأهديكم عصافير من الخلد تخرج بين أهليكم جوانحنا لكم سر ومن دمنا نخاع.
Waxaana khudbado kala duwan ka jeediyey waalidiinta iyo madaxda safaaradda. Waxa ayna ku dheeraadeen ahmiyadda ay leedahay waxbarashada, gaar ahaan barashada Qur-aanka iyo axkaamta Islaamka.
Celinayaa guddiga sida quruxda badan usoo abaabuleeyey hawshan. Macallimiintu way dadaaleen, aad bayna ugu mahadsan yihiin dadaalkooda. Waalidiintuna way dadaaleen, dadaalkoodana way ku mahadsan yihiin. Waana waajib labada dhinacba saaran inay dadaalaan, macallimiinta iyo waalidkuba.
Waxaad arkaysaa maalinta dambe carruurtaadoo waddada ka baxday. Carruurta waa inaad la sheekaysataa. Iskuulka markuu aado uu kasoo laabto, waa inaad tidhaahdaa, "Aabba, maxaa soo qabatay?" Ma aha inaad garaacdid, inaad ku qaylisid, inaad canaanatid ma aha. Waa inaad saaxiib aad be friend la naqataa, ma arkaysaa? Taa waa iga dardaaran. Waxaan leeyahay mar labaad, mar saddexaad, madrasadan, ma arkaysaa, markaskan Pretoria Islamic Center oo maanta dadaalkii iyo juhdiga ay sameeyeen aan arkayno, waxaan leeyahay macallimiinta hanii'an lakum, dadaala oo dadaalkiina wada, ma arkaysaa? Ilaahay baa idin jaaisiga idin siinaya. Waxaa hadda maanta oo hadiyada aad qaadateen waxaa ka weyn wax Ilaahay xaggii aad ka mudan tihiin. Maxaa yeelay maclimka saaxibulqur'aanka ah, xaamilulqur'aanka ah, qiimihiisi Nabi Maxamed sal Allahu alayh wasalam aaba tilmaamayba, wax ka khayr badanba mamalaba. Khayrukum man tacallama alqur'aan wacallamahu, ma arkaysaa? Kaa qur-aanka bartay iyo maclimkaasaa ugu khayrka badan wax adduunyada Ilaahay abuurayba. Marka waxaan leeyahay maclimiinta dadaala oo juhdigiina iyo, ma arkaysaa, iyo sacyigiina ku bixiya awlaadaas. Ilaahay baa subxaana wa tacaala wax badan idin siin doonaa. Ilaahay baa raalli ahaanshadiisii waxaan qabanayna, Ilahay raalli ahaanshadiisaan ku raadinayna insha Allahu tacaala. Ka safaarad ahaan, xafiiska aan matalo, Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta, mar walbaba waa idin garab taagannahay. Macallimiinta waxaan leeyahay mar walba waa idin garab taagannahay. Wax alla wixii xafiiskaas aad kaga baahataan waa diyaar. Waxaan rajeynayaa sanadkan waa tartan buu ahaa oo, ma arkaysaa, kalimaha koowaad iyo labaad, saddexaad ardayda kala galiyaa la kala siiyey. Sanad damban insha Allahu tacaala waxaan siin doonaa shahaadadii ka soo baxday Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta, xafiiskeeda arrimaha, ma arkaysa, xafiiskeeda safaaradda ee Pretoria.
Abubakar Cabdi, telefishinka caalamiga Somali Cable, Pretoria, Koonfur Afrika.